Halkan maanta waxaan fariin yar uga dirayaa xisbiga Kulmiye. Guud ahaanna waxaan leeyahay dhammaan Qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa horumar, nabad, iskaashi iyo inay cadowgooda wanaga soo horjeedsadaan. Maalmahan waxaa aada miidiyaha u barayay labadii cisho u dambeysay doodo sharci oo miidiyaha la isu marinayay xisbiga Kulmiye, oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Curfa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya. Xisbigan wixiisa wuxuu ku dhamaysan jiray wadahadal iyo dood iyo kala garqaadasho sida loo kala gari leeyahay. Arrinta maanta dooddu ay ka socotaa maaha arrin culus. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa arrintaa waxaynu insha Allah ku dhammayn doonaa wadahadal iyo in laisu yimaado oo arrinta sharciga ku murmaysaan ee xisbiga si sharciga aynu eegno dhamaysano. Xisbiga Kulmiya wuxuu ka mid yahay saddexdii xisbiga soo baxay, waa xisbiga ugu da'weyn, waa xisbi culays weyn leh qaranka, khalkhalkiisa iyo khilaafkiisuna dalka dhibaato badan buu keeni doona ayaa kasoo imanaysa. Taana maanta ma baahnin, waa waxaynu gudaheena ku dhamaysan karnaa. Xisbiga maxkamadda sare waa saddexdii institution ee ka soo baxay doorashada aynu galnay, waa madaxtooyada iyo xisbiga Kaah, Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa institution baa soo baxay, labadii kaleba waxoodii qayla yaraan bay ku dhamaysteen. Madaxweynuhu wuu dhistay dowladdiisii, xilkiisii wuu la wareegay, dowladdiisi u maamushay. Labadii xisbiye kalena waddadoodu way raaceen oo way qabsadeen. Marka wax laysula tago meelo kale oo fogfog ama dadka war dhiilala loo gudbiyo oo la yidhaha xisbigaas haysta, waa aniga waxay la tahay ma hagaagsanaa. Dadkiina doortay ee xisbiga Kulmiye soo saaray ee bacadka u taagnaa ee intaasoo sano taageerayena in loo turo weeye, oo wixii aan daawanayn ama hadalkan gar ahayn ama dood laysmariyo mid yahay in laga joojiyo. Waxaan kusoo koobayaa waynu tashanaynaa, wadahadal baa la isugu iman doonaa, arrintaa waynu gelaynaa, si waayeelnimaa loo gelayaa, xisbiguna wuu kala gar qaadan doonaa. Hala joojiyo miidiyaha iyo shir shirka horgeeya ilaa ay ceelayadu ay heshiiso, ciddu ma cabto. Intaasaan soo jeediyey. Labada guddoomiyeba waxaan leeyahay labadiiba joojiya shirarka awadda. Halkan maanta waxaan fariin yar uga dirayaa xisbiga Kulmiye. Guud ahaanna waxaan leeyahay dhammaan Qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa horumar, nabad, iskaashi iyo inay cadowgooda wanaga soo horjeedsadaan. Maalmahan waxaa aada miidiyaha u barayay labadii cisho u dambeysay doodo sharci oo miidiyaha la isu marinayay xisbiga Kulmiye, oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Curfa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya. Xisbigan wixiisa wuxuu ku dhamaysan jiray wadahadal iyo dood iyo kala garqaadasho sida loo kala gari leeyahay. Arrinta maanta dooddu ay ka socotaa maaha arrin culus. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa arrintaa waxaynu insha Allah ku dhammayn doonaa wadahadal iyo in laisu yimaado oo arrinta sharciga ku murmaysaan ee xisbiga si sharciga aynu eegno dhamaysano.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay saddexdii xisbiga soo baxay. Waa xisbiga ugu da'weyn, waa xisbi culays weyn leh qaranka, khalkhalkiisa iyo khilaafkiisuna dalka dhibaato badan buu keeni doona ayaa kasoo imanaysa. Taana maanta ma baahnin, waa waxaynu gudaheena ku dhamaysan karno. Xisbiga maxkamadda sare waa saddexdii institution ee ka soo baxay doorashada aynu galnay, waa madaxtooyada iyo xisbiga Kaah, Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa institution baa soo baxay. Labadii kaleba waxoodii qayla yaraan bay ku dhamaysteen. Madaxweynuhu wuu dhistay dowladdiisii, xilkiisii wuula wareegay, dowladdiisi u maamushay. Labadii xisbiye kalena waddadooda way raaceen oo way qabsadeen. Marka wax laysula tago meelo kale oo fogfog ama dadka war dhiilala loo gudbiyo oo la yidhaha xisbigaas haysta, waa aniga waxay la tahay ma hagaagsanaa. Dadkiina doortay ee xisbiga Kulmiye soo saaray ee bacadka u taagnaa ee intaasoo sano taageerayena in loo turo weeye, oo wixii aan dawnayn ama hadalkan gar ahayn ama dood laysmariyo mid yahay in laga joojiyo. Waxaan kusoo koobayaa, waynu tashanaynaa, wadahadal baa la isugu iman doonaa, arrintaa waynu gelaynaa, si waayeelnimaa loo gelayaa, xisbiguna wuu kala gar qaadan doonaa. Hala joojiyo miidiyaha iyo shirshirka horgeeya ilaa ay ceelayadu ay heshiiso, ciddu ma cabto. Intaasaan soo jeediyey. Labada guddoomiyeba waxaan leeyahay labadiiba joojiya shirarka awoodda.